Waxaan ka tacsiyeynaa geerida Sheekh Khaliif Sheekh Xasan. Qaranka Somaliland waa halye weyn oo ka baxay buu ahaa, haldoorka ugu waaweyn buu ahaa. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii gaar ahaan uu ka baxay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, dembigiisana dhaafo, innagana inooga daba naxariisto dhammaanteenba.
Sheekh Khaliifa Ilaahay raxmadiisii ha siiyo. Nin wuxuu ahaa nin qaran, nin weyn oo qaran buu ahaa, halgan buu lahaa, adeeg bulsho iyo mid siyaasadeed iyo mid dhismaba wuu lahaa. Waxaan filayaa intii uu shaqaystay baa ku filan, ducadeenna waynu ku dul daraynaa uune. Runtii intii uu geystay ee u geystay ummadda iyo dadka baa ku filan. Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha waasiciyo, Ilaahay ha u nuuro, Ilaahay eheladiisii iyo qaraabadiisiiba sabir iyo iimaana ka siiyo. Innagana giddiga nin weyn baa inaga tegey, yaa sabirkeeda aan ka yeelan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Sheekh Khaliif Sheekh Xasan oo runtii ahaa sheekh caalima, isla markaana ahaa oday guurtiya. Allah ha u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo, ha uga dhigo rawda min riyaad aljanna. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo cid walbana sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Sheekh Khaliif wuxuu ahaa rukun ka mida rukunadii nabadda aynu maanta haysanno, dowladnimadaas, badhaadhaha, barwaaqaha aynu haysanno ayuu naftiisa iyo maalkiisa, cilmigiisaba usoo huray. Marka waxaan uga baryaynaa Ilahay qabriga ha u nuuriyo, dadkeenna ka dambeeya ee noolna inaynu ku dayanno oo aynu sunnihiisii ama halkiisii marno ayaan soo jeedina. Markaa Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, dadkiisiina sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekha maanta inaga baxay, Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal, sidaa laga soo wada sheekeeyey ayuu ahaa. Raggii dalkan iyo ummaddan dhidibka u aasay buu ahaa. Waxaan anugu ku xusuustaa markii SNM ay cusbayd ee ay waxoogaa jir ay ku maqlay ee dibadda, raggii loo yeedhay la yidhi hanaloo soo maarata, hanaloo soo saaro, saddex nin ay soo codsadeen ayuu ahaa. Ilaa maalintaa laga bilaabay ilaa maanta danta ummadda unbuu ka shaqaynayey, danta ummadda ayuu shaqey, taarikh badan runtii u lahaa. Ilaahay waxaanu ka baryay Ilaahay jannada waafa, jannada geliyo, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu qowlka haabitka Ilaahay uu maanta ku sugo iyaa Ilaahay uga baryana. Ummad dadka ka dhintay iyo qaranka Somaliland oo dhanna waanu ka tacseynaa inuu Ilaahay samiriya imaa inaga siiyo.
Ilaahay baa inoo sheegay naf waliba way dhimanaysaa, laakiin maanta oo kale marka sidaa qof weyne kaaga dhinto oo laga maarmaan ahaa oo waa laga maarmi karaa wax walbe, laakiin waxaa lagu ducaystaa allaahuma ajirnaa fii masiibatina haada, Ilaahu masiibadaana dhacday ajar naga sii, wakhluf lanaa khayran minha, wax ka fiican Ilaah noogu bedel. Markaa Sheekh Khaliif anigu dee meeshan madaxda waddanka hore baa joogtaa, anaa uga sii wada dhow. Anigu waxaan garanayaa aabbahay iyo aabbihii wasgarab yaalaan xabaasha, waa isku xigaan labada xabaalood. Anna waxaan ku dardaarmayaa haddii aan Ilaahay inaan sheekha laygu aasana dardaaran weymkaba agtiisa anaa laygu aaso. Intaa wax ku darayaa, wuxuu sheegay ninka Saleebaan iyo Muusaba Cadaroosh. Anuu Cadaroosh xogiyihii baan ahaa guurta wax qorayey Cadaroosh lafteeda isaga iyo marka dee jihaadkanu ku wada jirnay. Ilaahay ninkaa waxaan wax ka sheego, wax allayaala waxaan ku sheego tilmaana oon wanaag ahayn iyo ixtiraam. Qofka aan u ixtiraam badnahay bini aadamka jooga, madaxweynaha iyagu halkooda iyagu, laakiin shakhsiyan saaxiibnoodan ahay, qofkan u ixtiraam badan ahay buu ahaa, qof aamin u ahaa, qof kalsoon buu ahaa, mutacalim buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa. Waxaan xusuusnahay 200 sane lasoo dhaafay dhaqankii Soomaalida godankeennan, gabayadoodii, sheekadoodii, kaftankoodii u wada u wahan jiray. Qur-aanka iyo axaadiistana waxaan ku idhi beror kaftana oo eeyaahe Sheekh Khaliifow, asxaabtii nebigu ma begeri bay ahayn baan kula wada garanay kulligood, hebel hebeloo hebel dhashay, hebel hebeloo hebel abtuu ahaa, yani caalim buu ahaa, Allah naxariis.
Tacsiinaya Sheekh Khaliif Sheekh Xasan. Waxaanu ugu ducaynaynaa jannadii Fardowsaanu ugu ducaynaynaa. Somaliland in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo ayaanu insha Allahu bismillaahi kariim ugu ducaynaynaa iyana iyo dowlad iyo madaxweynihii. Waxaan leeyahay jannadii Fardowsa Alla ha geeyo, iyagaa dhameeye hadalladii. Waxaan u hadlayaa un faamili ahaan, jannadii Fardowsa Alla ha geeyo.
Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekha maanta inaga baxay, Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal, sidaa laga soo wada sheekeeyey ayuu ahaa. Raggii dalkan iyo ummaddan dhidibka u aasay buu ahaa. Waxaan anugu ku xusuustaa markii SNM ay cusbayd ee ay waxoogaa jir ay ku maqlay ee dibadda, raggii loo yeedhay la yidhi hanaloo soo maarata hanaloo soo saaro, saddex nin ay soo codsadeen ayuu ahaa dhammaanteedba.
Khaliif Sheekh Xasan Gudaal, Ilaahay naxariisana ka waraabiyo, oday weyn buu ahaa oo guurtiya oo caalima oo aftahana. Aniga abtigay buu ahaa. Muddo badan baanan soo garanayaa, mataqaanaa, anigoo yar iyo anigoo weyn oo mataqaan dowladda ku jir baan wada shaqaynay. Ilaahay naxariisana ka waraabiyo.
Waxaannu u sheegnay waayaha bulshadiisa haysata ee reserve area ay maatidoodu ay daadsan yihiin iyo dhibaatada kale ee halgankii wakhtigaa joogay haystay. Waxaannu ku nidhi odayaashii oo uu ka mid ahaa Sheekh Khaliif, rag sideeda bay ahaayeen. Waxaannu ku nidhi dhibaatada taalla iyo duruufta taalla haddii aan tala waayee la helin ka dabaalan mayno. Dhibaatada taalla awgeed waxaannu ku gubaabinay odayaashii sideed ahaa laba kala doorta, iminkaad dhowdihiina Siyaad Barre xaal siiya oo ubadkiinna magaalooyinkii ku ceshada, yeeli waaya oo halgankan iyo ummaddanina talay u baahan tahay, halgankanina talo u baahan yahay, odayaal taliya doona. Sheekh Khaliif wuxuu ahaa ninka keliya ee khabiirka ahaa ee markaana reserve area sii joogay ee SNMta la joogay. Wuxuu deetana na taageeray wixii aanu u sheegnay oo iminka aan jecelahay inaanan waxba muxuu ahaa faahfaahin. Wixii aanu u sheegnay buu ayiday. Odayaashii sideedaha waxay yidhaahdeen labada talo ta dambaanu qaadanaynaa. 2 cisho kadibna laba oday bay doonteen, sideeddii oday. Dabaylka oo aan ka fogayn Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Madar bay ugu tageen. Laanqayrtana waxay ugu tageen Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Deetana waxay tale ku gaadheen in odayaasheeda bari iyo galbeed wufuud loo diro oo meesha Caddoorosh la isugu yimaado. Ficlan waa la isugu yimid. Markaa nin taariikhi le buu ahaa. Waxaynu odhan karnaa waa mu'asiskii guurtida aynu odhan karnaa runtii. Marka isagana Allah u naxariisto. Ummadda reer Somaliland iyo qoyskuu ka baxay iyo ehelkii, Alle subxaanahu wa tacaala sabir iyo iman Allah ka siiyo. Sheekhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga Allah u waasiciyo. Walaalkay Sheekhaadan uu kow ka yahayna, iyagana waxaan leenahay magac iyo ajarba waad haysaan labadaba. Ilahay agtiisa magacna waad leedihiin, ajarna waad leedihiin. Marka ummaddana waxaan ku dhiirinaynaa mashaariicda khayriga ah ee qiimaha badan ee bulshada wax u taraaya waa in aynu ka wada qayb qaadano, waa in ciddii waxay noo taraysa aynu isbarbar taagno. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ina mideeyo.
Laba saddex kelmadood oo koob kooban baan Sheekh Khaliif ka odhan doonaa. Horta 40 sannadood dadkii dee Sheekh Ismaaciil iyo ay sheekha ugu ahaayeen in diinta la barto waxna laga ogaado ayuun baanu ka mid ahayn. Wadaad cilmi badan leh iyo wadaad cilmi gaaban leh waxaa fadhiisiiyey Sheekh Khaliif. Anigu waxaan qirayaa annagoo Xarshin joogna oo masaajidkii markaa hawdka ugu weynaa ahaa oo cashar laga akhriyayo ayaa mas'alo dhifa laysku qabtay. Masaladii baa waxoogaa murana dhalisay. Culummo badan baa timid, culummadeennii hore waaweyneyd, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, iyo kuwii dhallinyarta ahaa baa isu yimid. Masaladii baa murgantay. Dabeete runtii waxaanu u yeedhnay Sheekh Khaliif Sheekh Xasan, Ilaahay dembigiisa ha dhaafe. Sheekh Khaliif waxyaaluhu hibada u lahaa waxaa ka mid ahaa qancinta iyo bani aadam hadduu cid qancin karo, wax u sheegi karo, hadalba hadalkuu ka urursan yahay, ka macno badan yahay. Ilaahay isaguu siiyey, dembigiisa ha dhaaf. Wixii labada saacadood laga murmayey, Sheekh Khaliif intuu masaajidka iska taagay Xarshin ayaa wuxuu ka hadlay 8 daqiiqo. Masalo aanan anigu hore u arag oo igu qaadatay markii dambe inaan kutubtu waa tii dee dhulka aan oolin, technologygan maanta jiray dee internetka la yidhaahdo ee iminka daqiiqadaha wax lagu baadhayaana ma uu jirin, oo inagii kutubtii halkan kaga wada qaxnay.
Masaladii 8da daqiiqo uu ku xallilay, aniga waxay igu qaadatay 3 bilood inaan baadho si aan u ogaado sheekhu meesha uu ka soo saaray. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Waxaa la yaab badan, maanta cudur baa jira. Cudurka ugu badan ee ummadda hayaa waxa weeye adduunye jacayl. Intaasi maanta anigu da'daa aan ahay, walaa usaki cala Allaahi axad, qof ka nabad galay wadaad iyo waran leh Sheekh Khaliif kow, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Sheekh Khaliif, Ilaahay khayra siiyo, waa ogtihiin, wuxuu ahaa dadka dhifta ah ee awood u leh adduun oo dhan inuu helo. Xarshin markaannu joognay waxaan odhan jirnay, Sheekh Khaliif halkee buu jooga? Xataa magaalada Xarshimeedu wuu iskaga tegey. Geed baa loogu tegi jiray markay mas'ala timaaddo, oo wuxuu odhan jiray, waar meeshan dilaalka iyo malaalka ku badan yahay, maadaama dadkii qaxootigu ay iskugu tegeen, anigu ma joogayo. Iminka waa ogtihiin, Sheekh Khaliif gaadhimuu raaci jirin, 100 jirna wuu ahaa. Waa cilmiga aynu u baahannahay inaynu maanta baranno, oo ah qofku isagoo karaamo leh oo sharaf leh oo maanta intaasoo ummadii iskugu timid. Waxaa laga yaabaa dadkeennaasi 1% qof baa Sheekh Khaliif garanaya xagga wejiga. 1% qof iyadoo ay garanayeen ayaa waxaad og tahay khalqiga maanta iskugu yimid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, meyd baa la soo mariyey, kalena wanaag baa ku hadlayseenoo ahlu janna ba weeyey buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaananu ballan qaadaynaa, Ilaahay la kaashanaynaa, ma aha taariikh hadal noqon doonta, inaannu buuggii Sheekh Khaliif si aynu ugu dayanno wanaaggii iyo camalkii iyo hal abuurnimadiisii. Weli lama hayo Sheekh Khaliif oo mas'alo laysku haystay intuu soo fadhiistay qof ka dhaqaaqay intaan u soo taagna. Waxaa hadal la iibinayo, waxaa dad hadlayaan, waxaa TV laga qaylinayo, Sheekh Khaliif hadduu kaco, wadaad iyo waran leh iyo hal abuur kasta halkaasuu iska fadhiisan jiray. Hadallo urursan oo aqoon ku salaysan oo tilmaamaya yacni meesha loo jeedo oo kooban ayuu odhan jiray. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Inteenna kalena waxaannu doonaynaa taariikhdii Sheekh Khaliif waxbaa laga qori doonaa. Waxaanu doonaynaa in munaasabad aynu iskugu nimaadno. Nin walaba waxaad hayso mowqic baanu u samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii taariikhaad hayso la taaban karo ayaa insha Allahu tacaala keeni doontaan. Dembigiisa Ilaahay ha dhaafo. Allahuma akfir lixayina wamayitina.